Kureed markii dayactir la kasoobay garoonka Banooniga Lotay Dr. Stadium ee magaalada Baydhabo, geedkaasi rasmi hadagan ku goytay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana hadalku goyka garoonka uu qeyb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, la taliyaha wasaaradda, guddoomiyaha isboortska degmada Baydhabo iyo mas'uuliyiin ku darar hay'adda SSF. Waybaan dhismo garoonka Banooniga Lotay Dr. Stadium maalgelisay hay'adda SSF. Hadalku goyku kala meelaasi ku hadlay guddoomiyaha isboortska degmada Baydhabo Axmed Dolar iyo Cabdiqaadir Shariif Xiro oo ay khabiir Banooniga Lota iyo ana ku sheekay marxaladii shirgadiisanayd maray garoonkan iyo dayactirkan faylig lakasuubi geeka intuusay ku farqi weyn uusan dhexeeya.
Mayba dhismadan qeyb weyn ku jeysatay oo iyo galanta ka hayti iyo guddiga kubadda cagta ee heer degmo iyo heer state. Runtii mayba arga haytan geek isbartiimada wejiga lati wejiga la hada jartay. Xaqiiqdii mayba lankii roogi jiray ogaaya mayba araga kora may la raa insha Allah marxaladda shalka disangaha marti geeka mayba alxamdulillah mayba arga haytan mayba wejiga lati in wejiga horan lahayna. Insha Allah may rajeene oo bilaahir inay wejigan weji ku sii fal inay sii bii doonto rajeena iyadoo galan ku jeysatay unta fadaan inuu kuma hadlagna hay'adda SSF oo xaqiiqdii maybu dadaal dheer ka biidi maybu sidii oo isbartiimada nagada fadhi oo aan lamid nagada fadhi garoome oo kubadda cagta heer caalami. Insha Allah may rajeeyana weliba kusii rajeeyana SSF iniyo meel raa insha Allah roogi oo maamulka haylanka talagal garoome inaan nagda rajeeyana maadaama feeskan yani dhamaystirtay. Insha Allah xaqiiqdii maybu wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Koonfur Galbeed maybu dadaal badan ka biidi yaana may kusii rajeeyana in dadaalkaas dadaalku badan hatana kusii biidi ku rajeeyana insha Allah suurta kale in garoonkan maybu luwaaji iska teega uu sameey buu nagada garoome caalamiga ama lamid nagada. Insha Allah may rajeeyana unoo qof kasta oo qeyb ku qaadaday maybu in garoonka dhismihiisa fadaan in ma hadnagna. Xaqiiqdii maybu geeka maalin oo muhiim ah oo sportska oo kubadda cagta guud ahaan Koonfur Galbeed kan degmada Baydhabo, iyadoo geek garoonka weyn ee Dr. Stadium Simba arga haytan maybu xarag lah ku gooy dhismihiisa la dhammaystiray, maybu hoolalkii oo maybu dressing roomska iyo xafiisyadii horlanka dhasi. Insha Allah may rajeynaa qaybta dhaman oo rooga oo insha Allah maybu aan rajeynaa in SSF unan ku helno dhawaan rajeynaa hoo bilaa.
Ma ii argo geeka isbartiibadii oo aan haka dheeli jiray 75-tii iyo meelun haka dheeli wiilasha sidun malan dhisan. Runtii xagarlaanga lan dhisi sidii lanka talagalay garoon lanka talagalay lan dhisi. Geeka may waha amni ahaan iyo garoon ahaan wala kafaano kor waay dadkii oo gacanta ka jeysadi sida SFF iyo kambaniga dhisiba mahadsinyin iyo intii naftirsheeba macnaa juhdi kala geliyay dadka reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed. May geeka farxadnin garoonkii oo hadda la furahoy walay dhimagna iyo la kafade hayleeshileediya ma shacabka iyo dadweynaha intii nabadijeel may ka codsadaanaya intii kaalinka qaadadaan dhalinyaradu geeka nasiibkii oo weelsidan una mahadmarna. Runtii isbartiibadu siduu lan dhisi may eedan faraxsanaa, farax dheeraadka faraxsanaaha maadaama garoonku muddo badan aan haka dheeli oo haddana argahoy macnaa cayaartooy yaryar oo maarna mustaqbal leh oo umbaahan intii garab la siiyey oo la dhiirigeliyey, sida oo maarna naadiyaalka ka dhisan Xamar oo kale, haydo oo wasaarado iyo sida dowladaha hoose, howlaha guud, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda kulli macnaha intii naadiyaal dhisadaan sumuraal lanka dhis oo mishaari naqadaan. Haddii intaasan hela ma maleeyahay heerkii la fadaayay intii la deersii may ka rajo weynaaha haddii walaa ka damboyto intii cayaaro ku qabdo doono degmooyinka maamul Koonfur Galbeed.
Abba-aawo Xaaji Suufi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adda SSF aan kuma hadnagay dayactirkan fayliga kasoo biday garoonka Banooniga Lota ee magaalada Baydhabo, soona sheegay intii wasaaradda muhiimad gaar ay sii doonto dhismo iyo dayactirka garoomada gobolada Koonfur Galbeed.
Qaadir Shariif Xirow haddii la arag kuleytaba walkalman baahan male wayba taariikhda oo garoonkan macnaha usiiba macnaha walka sheego kor ka sheegi waana qof oo geega oo macnaha oo tiir oo macnaha qaybta cayaaraha ee gobolka Baay oo macnaha miskala Soomaaliya oo dhan kasaba usnaftirshaba markaana hangnaqada wayba eedi eedan mahadsanyiin macnaha SSF oo gacan weyn ka jeysatay garoonkan oo geega macnaha wejigiisu lahay weji kale geega leeyahay. Marka SSF tan shaleediya masuubina Koonfur Galbeed howlo badan aan qabatay waana way wada ogye garoonkan shaleediis ma taasna macnaha mahad Ilaahay waay waana eedeedan ka mahadsanyiin. Haddana wayba ka sugaana SSF garoonka kaarbetki Kaarbidkan oo dhiman kaarbidkaasina wayba kugu sugaanay sidanka dhaqsiyaha badan, waana codsi waay wal amare mee runtii. Kolleytaba tan oo SSF kolley arrintiye wayba naqdaasay kolleytaba nanka oo SSF roogan waa nan oo macnaha eed eedanka sports ah waay, nan macnaha fardhudhuuban waay. Marka Xasan kolleytaba eed eedan mahadsanya. Tan kaleed wayba intan sheegay macnaha Koonfur Galbeed ma e keliya Baydhabo shiladiya ma e meelo badan wala qobani wasaaradda sportiska Bakool isbartiibadii ha suubani, Diinsoor ha suubani, Baydhabo roog hadda dhinacan Shabeellaha Hoose markuun si toosa lanka jeedsida runta markii la hadal, sababtoo sababta lanka jeedsidan waybo walwalbo habaha wayba lanka talagalay inti macnaha walwalba la sam, sababtoo maadaama unu heer gobol heer degmo fadooyna intuuna qoban degmooyinka gobolka gobolkaas degmooyinka intii lan qobada cayaaro la fadoysado oo Cabdiqaadir Shariif Xiro oo ka dhawaaji.
Furitaanka garoonka kuryada waliba meelaasay ciyaar xiise leh ka bandhigay lama kooxood oo ku dhisan magaalada Baydhabo oo shalay FC Baydhabo iyo BBG, walibana meelaasay guulee karatay BBG oo ay kabadeedii 4-5, walibana meelaasay laka abaal maray kooxooyinkaasi oo shalgali kaalinta koowaad iyo kaalinta lamaada, iyoona meelaasiha ka muujan ciyaar eed hanjiiti bulshada u qayb galay daawadowka ciyaarta. Geedkaasi rasmi lan furay garoonka Dr. Stadium ee magaalada Baydhabo oo dayactir la kasoo bi waan dayactirku soo muhiim ah garoonka oo la ka wareeji derbe waan lan dhisay qolaya kana sadaan ciyaartoyda ka ciyaaras garoonka. Faisal Dawson, raadiyo telefishinka Koonfur Galbeed, garoonka Dr. Stadium ee magaalada Baydhabo.